Dowladda Turkiga ayaa soo bandhigtay gaadiidkii ugu horeeyey ee dalkeeda lagu sameeyo. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa Jimcihii waxauu ka qayb galay xaflad lagu soo bandhigayay gaadiidkii ugu horeeyey ee lagu sameeyo dalka Turkiga. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa halkaasi ka sheegay in ay ka dhabeeyeen Turkigu riyo ay muddo ku taamayeen. Madaxweyne Rajab Tayib Erdogan oo xafladda ka hadlay ayaa yidhi: "Maanta waxa aan goobjoog u nahay arrin taariikhi ah oo aan ku riyoonaynay 60 sano, taas oo maanta dhab noqotay." Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa sheegay in riyadan ay mas-uul ka ahaayeen 100 injineer ah oo u dhashay dalka Turkiga, kuwaasoo xaqiijiyey in Turkiga uusan ruqsad ama ogolaanshiyo ka soo qaadan dal kale ama shirkad ajanabi oo farsamo ay leedahay Turkiga uu maanta lagu sameeyey gaadiidka ay soo bandhigeen, islamarkaana ay astaan u tahay Turkiga horumarkiisa. Madaxweyne Erdogan ayaa carabka ku adkeeyey in Turkiga uu iska difaaci doono wax kasta oo carqaladeyn kara gaadiidka ay soo saareen. Waxay isku dayeen in ay carqaladeeyaan soo saarka gaarigan Devrim, laakiin waa ay ku guuldaraysteen in ay carqaladeeyaan gaadiidkan maanta la soo saaray, ayuu raaciyey madaxweynaha dalka Turkiga. Turkiga ayaa markii ugu horeeyey isku dayay inuu soo saaro gaarigan sanadkii 1961-kii, laakiin waxaa guuldaraystay farsamooyinkii Devrim lagu soo saari lahaa. Turkiga keliya ma ahan maanta suuq loogu talagalay tiknolojiyadda cusub, laakiin waxa uu noqday wadan horumaray oo soo saara ama wax u dhoofiya adduunka, ayuu ka yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan xafladii lagu soo bandhigayay gaadiidkan. Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa shaaciyey in warshada gawaarida ugu horeysa Turkiga laga furi doono degmada Gemlik oo ku taalla waqooyiga gobolka Bursa. Warbaahinta dowladda ee TRT ayaa si toosa u baahinaysay xafladda lagu soo bandhigayay nooca gawaarida cusub ee Turkiga uu sameeyey. Madaxweynaha Turkiga ayaa la arkayay isagoo saaran mid ka mida gaadiidka lasoo bandhigay Jimcihii oo midabkooda ahaa casaan iyo caddaan, waxaana ay muujinayaan calanka dalka Turkiga. Madaxweyne Erdogan ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay qoraal uu ku leeyahay inay kor u qaadi doonaan wax soo saarka gawaarida tiknolojiyadda ee dalka Turkiga. Maalinta aan adduunka ku arkayno gawaarida aan samayno islamarkaana lagu iibiyo suuqyada u dhowdhow dalkeenna sida Yurub, waxaan dhihi kalaa waxa aan tiigsanay yoolka maanta aan ku taagannahay, ayuu raaciyey madaxweynaha. Marwada koowaad ee Turkiga Emine Erdogan ayaa sidoo kale bogaadisay tijaabada baabuurta ee dalkeeda lagu sameeyey oo ah kuwii ugu horreeyey. Waxay tidhi: "Waxaan ku rajo weynahay sanadka 2020-ka in dunida aan ku aragno gawaarida aan soo saarno, waana astaan sharaf u ah dalkeenna." Gawaarida uu soo saaray Turkiga ayaa ah kuwa yareyn doona wasaqowga hawada, waana kuwa ku shaqayn doona korontada. 100% waa ay mahadsan yihiin injineerada soo saaray gawaaridan, ayay marwada koowaad ku tiri barteeda Twitterka qoraal ay soo dhigtay. Turkiga ayaa bilaabay mashruucu ku maalgelinayo hal abuurka iyo horumarka gobolka Kocaeli oo ah gobolka ay ku taallo warshada gaadiidka samaysa ee dalka Turkiga, waxaana mashruucaasi uu gaarayaa 750 milyan oo lacagta dalka Turkiga ee liiraha ah, una dhigan in ka badan 126 milyan oo dolarka Maraykanka, sida uu sheegay wasiirka warshadaha iyo tiknolojiyadda ee dalka Turkiga. Wasiirka tiknolojiyadda iyo warshadaha ee Turkiga Mustafa Varank iyo madaxa shirkadda gawaarida ee Turkiga ee loo soo gaabiyo Togg Gurkan Kargas, oo madax u ah koox ka kooban shirkadaha waaweyn ee Turkiga, iyo madaxweynaha dalka Turkiga ayaa goobjoog ka ahaa xafladda lagu soo bandhigayay gawaarida ay sameeyeen Turkiga.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.